Ninkan aad arkayso waa nin sixiroole ah. Dadka u imaada ee bukaanka ah ayuu daweeyaa. Bal qaabku u daweynayo iyo waxa uu ku samaynayo ila fiiri. Daawo muuqaalka. Waxaad arkaysaa ninkan bukaanka ee u yimid ee xanuunsan in uu calooshiisa baarbaarayo, waxuu ka soo saari doono bal ila sug, fiiri. Haye. Macquul ma kula tahay arrintan? Ninkan wuxuu sameynaya wax macquulgal ah adiga ma kula tahay? Qof bukaana baa u yimid, wuxuu sameeyey calooshiisii buu baarbaaray, wuxuu ka soo bixiyey gees lo'aad. Gees lo'aad qof calooshiisa ma ku jiri karaa tolow? Macquul ma tahay gees lo'aad oo intaa la eg qof calooshiisa ama kilidiisa ma laga soo saari karaa? Waa maya. Ninkan social mediaha siba TikTok ayuu aad u qabsaday, isaga oo dad badan maaragta waxyaabo kala duwan ka soo saaraya. Waana sixiroole, dadka ayuu indhasarcaadiyaa. Markuu indhasarcaadiyo kadibna wuxuu rabaa ayuu ka samaystaa. Waxyaabo aan la garanayn buu inta gacanta kusoo qaato buu tan kale isaga bedelayaa, dadka indhasarcaadinaya. Tii kale ayuu markaa wuxuu samaynayaa uu qofkii ka soo saaraya wixii uu gacanta kale ku hayay. Suu leeyahay waxaas baan kaa soo saaray. Halkaas buu dhaqaalo badan ku qaadanaya. Arrintan sixiroolayaasha dhan ayaa ka siman. Qof kasta oo wax sixro oo falag iyo wax noocaasa, falaanfalowga wax la yidhaah isticmaaloo dhan, naqshadahan way adeegsadaanoo waa ka siman yihiin. Hadda Soomaaliya gudaheeda waxyaabo badan oo noocaan ayaa ka jira. Tusaale, markaad eegto meelaha qaar wax lagu cilaajiyo oo la yidhaah waxbaa lagu quraan saaraa, markaad tagto waxaad arkaysaa qof fiyow oo xoogaa caajis caajis iyo madax xanuun yar u hayay baa la soo wadayaa, meeshii baa la geynayaa, qof kalaa wada. Si u soo socdo qofkii waxaa waaye waxbaa lagu tumayaa, waa la garaacayaa, isaga dhan waa la gilgilayaa, meel kasta maar waa la marmaroojinayaa. Qofkii wax aan la garanayn baa isagii waxaa la arkaya boodboodaya oo rafanaya, dhulka isla dhacaya. Kii la socda haddana waxaa laga yaabaa in lasoo tuurta isagiina. Waxa noocaasa iyo waxyaabo kaleoo qarsoon ayaa aad iyo aad u badan. Sixirku waa wax jira oo la wada ogyahay, laakiin dadka qaar waxay sameeyaan sixirka waxay u adeegsadaan qaab yacni business, qaab ganacsi ahaana ayay u adeegsadaan. Haddaad xanuun iska dareento, waxaa waaye adigu quraan isku akhri ama masaajidka kugu dhow tag, waxaa tirahda faatixada ha la ii maro, waxa waaye sidaa isquraami, adigu quraan issaar. Marka waxyaabahan oo kale waa jiraan. Haddaad caajis iyo dhibaato dareento, adigu quraan isku akhri. Qur'aanka marka adigu isku akhriso, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa waaye wuu kaaga gargaaraya dhibka ku haysta. Ama culimada kugu dhow markaa quraan saara dheh. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.